Lama arkin qof shacaba oo reer Lafaciise ah oo qori kala hortegay dadkaasi maleeshiyaadka ah.
Ciidanka dadka dhaawacay iyo taliyaha ciidanka xukumay inay ahaayeen dad ka soo jeeday Lafa Ciise ilaa Awbarre. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa kama?
Maydkii maanta la aasay, hawshanina way soo noqnoqotay. Berritoona ninka ku xigaya ee dulmi loola imanayo ma garan kartaan. Ka gilgisha, diida dadka noocaasi inay idiin taliyaan, diida maamul noocaasa inaad ka mid noqotaan.
Ma jiraa wax ay ku khaldan yihiin shacabka reer Lafa Ciise ood halkan ka sheegi lahayd? Sidoo kale ciidamada booliska ee shacabka dhaawacay waxay ku khaldan yihiin, bal labadaa aragtiyaaga kaga jawaabo, bulshada la wadaag. Kulanti wanaagsan akhyaarta qaaliga, meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha dhalinyarada qaaradda Yurub ee beesha Gadabuursi, Kamaal. Sida aada ogsoon tahayba, magaalada Lafaciise waxaa maalintii shalay ahayd ka dhacay isku dhac u dhexeeya ciidanka booliska iyo shacabka Lafaciise, halkaasoo dhowr iyo toban qof ku dhaawacmeen, dhowr kalena ay ku dhinteen. Marka koowaad, intaad xaaladda ka warqabtid, faahfaahin bal naga sii, bulshada ku daawanaysa u sheeg sida ay wax uga dhaceen magaalada Lafaciise ee degmada Awbarre.
Shalay 2024 abaara duhurnimadii, 1dii duhurnimo, waxaa ka dhacday magaalada Lafaciise dil fool xun oo loola tegay dadkii degaanka ahaa, oo halkaa uu ku dhintay wiil ganacsada ah oo runtii bilicdii magaalada iyo dhalinyartii usoo baxdayba ah, magac weynna ku lahaa magaaladaasi Lafaciise, Cabdikariin Garaad, oo gacan ka xaq darani ay dishay oo si baadila oo bareen ah shalay toore halkaa dil toogashaa loogu geystay ayaa ka dhacday magaalada Lafaciise. Dilkaana waxaa fuliyey nin askari ah oo askarta dowlad deegaanka ah oo si bareera oo caddaana dilkaasi ugula kacay marxuumkaasi Cabdikariin Garaad, Ilaahay ha u naxariisto. Kadibna waxa weeye ciidamadii kale ee maleeshiyaadkii baa yimiday. Dee kolley ragay wax usii qorshaysnaayeen oo booqashada ballantaa ka horeysa baa la yidhi, rag ku ballansan bay ahaayeen meeshaasi inay xasuuq ka geystaan. Wixii meesha ka dhacayna wuxuu ahaa shalay toole xasuuq buu ahaa. Shucuurteedu aad bay u kacsan tahay, ummadayada la xasuuqayna aad iyo aad baan uga damqanaynaa.
Kamaal, waxaa la sheegayaa shacabka Lafa Ciise ee dhaawacmay iyo qaar ka mid a kuwii geeriyooday, Allaha u naxariistee, inay saldhigga ciidanka booliska ay weerareen, dabna qabadsiiyeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Dilku markii uu dhacay, kolley dad shacaba oo de meesha joogay oo arkayey dilka bareerka ah ee lagula kacay marxuumkaasi way gadoodayaan. Waa dabiicadda uu qofka bini'aadankii iyo sida uu u abuuran yahay weeye. Anigaygaasi ama adigaa wariya jabartiyo, maanta haddii qof lagu agdilo, waxa u horeeyaad ku fikiraysaa waxa weeye qofkan qaatilka ah inaad magaranaysaa si uun aad u maarayn kartid ama aad u xakamayn kartid, ama reflection iyo waxaad celinaysaa falsamayn baad, falcelin baad samaynaysaa. Ummadaasi markaa dilku uu ka ag dhacay ee dulmigaasi u adkaysan weyday, waxay sameeyeen mudaharaad silmiya bay sameeyeen. Qaar kale oo magaranaysaa maleeshiyaada oo sida ay xoogagu nagu soo gaarayaan iyaga laftirkooga laga soo shaqeeyey inay gubaan oo hawsha tanna shacabka loogu marmarsiiyo dhigo oo la yidhaahdo shacabkiibaa waxani gubay oo shacabkiibaa waxani sameeyey, oo si dhiigga dadka loo banaysto oo dadka loo dilo. Hawl la soo abaabulay bay ahayd, hawl shacabka Lafaciisa uu sameeyey ma ahayn, walaal.
Isku dhacaas khasaaraha ka dhashay intee buu dhan yahay, dhimasho iyo dhaawac?
Ilaa hadda dhimashada waxaa la soo gaarayaa saddex qof inay halkaasi ku dhinteen. Dhaawaca isaga tiradiisu aad bay u badan tahay, ilaa 11 bay kor u dhaafaysaa. Waxa weeye si bareera oo ulakaca oo kas iyo maag ah baa dadkaasi loo laayay. Ninka askarigii sidiisaba haddii uuna amar qabin ummad shacaba oo sacboolaya oo mudaharaadaya oo dhiiggii wiilashoodu uu qoyan yahay oo hortooda lagu dilay saacada ka hor, inay ka falceliyaan iyo inay ka mudaharaadaan iyo inay codkooda ka dhiibtaan intaba xaq bay u leeyihiin.
Laakiinse waxa kan waxa weeye wuxuu ka socdaa dowladda ugu sarreysa ee uu maamulo Mustafa Cagjar. Amarkana kor buu ka yimiday, iyagaana ugu talagalay hawshaana ka shaqeeyey saldhigaasina in la gubo, kadibna lagu shaabadeeyo shacabka si dhiigooda loo banaysto ayaa magaranaysaa hawshaa loo sameeyey. Waa hawl siyaasadaysan wey, waa hawl ummadda halkaa degan ee Gadabuursi lagula kacay wey. Maaha markii u horreysay ee hawsha sanoo kale dhacdo, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad, maaha markii afraad. Inta uu ninkaa Mustafa Cagjar uu meesha haysto hawshaasi way soo noqnoqotay walaal.
Waa hagaag Kamaal, sida aad sheegtay falalkan oo kale haddii ay soo noqnoqdeen, maxaa keenaya inay soo noqnoqdaan? Bal arrintaas faahfaahin naga sii aragtidaada.
Waxaa walaal sabab u ah, waxaa tiraa maaha Soomaaliya jirto nin ujeeda kaalihi kuu samey kun iimood. Ninkaa Mustafa Cagjar ee halkaa maamulkaasi haystaayey ummadda Gadabuursi ee halkaa degan iyo dadka aan ka soo jeedo wax gooniya oo isagu u qabo inay jirto baanu aaminsanahay, because hawsha sideedaba haddii ay soo noqnoqoto, ficilku haddii uu soo noqnoqdo, waxay ka dhigan tahay qofka kani waa daalim wey. Qofku haddii uuna daalim ahayn, waxbaa laga qabtaa hawsha, waxna waa laga bartaa. Laakiin wax kas iyo maag ah oo ma garanaysaa ummadii oo ganacsigoodii ku jirta, inankaasoo ganacsigiisii ku jira oo maalin wanaagsan uu soo baxay oo reerkiisii labadii kheer kaga soo baxay, inuu nin askariya oo shaar dowladeed wataay uu si toosa ummadda horteeda weliba isagoo bareeraya uu ugu toogto, oo falalkani ayna ahayn midii u horreysay ee dhacday, oo waxaan ogeyd Quljeed wixii ka dhacay, meelo kaloo badan wixii ka dhacay baynu ogeyd oo geyga Gadabursi uu dego. Hawsha tani waxa weeye way soo noqnoqotee, tala la helaaba arrin la hel. Arrintaasi waxa weeye waxaan ummadayda ugu baaqaya inay ka gaashaantaan, falcelin ay ka sameeyaan laba gooraba, inay falcelin ka sameeyaan dadka iyaga qurba joogta ah. Shaqaa loo taala, shaqadeedana insha Allah waanu qabsanaynaa. Waxaan diyaarinaynaa oo hadda ka shaqaynaynaa mudaharaado waaweyn oo ka dhaca caasimadaha Yurub dhammaantood, Maraykanka iyo Canada. Hawshaasi waanu ka falcelinaynaa. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa iyo dowladda federaalka ee Itoobiyada waxaa meeshaa ka dhacay inay tahay wax bini-aadantinimada ka baxsan, genocide in ummadaasi lagula kacay si kas iyo maaga, dhiigooda lagu ballaystay, wixii ay dowladda moodayeen ay ka hoosgelayeen dhibaato kasta oo hor timaada ay ka hoosgelayeen iyo meeshii amniga ay ka helayeen madaxeygii u sarreeyey inuu dadka iyaga gumaadayo baan arkaynaa oo si bareer ah loo laynayo, iyadoo la rabo in lagu mashquuliyo meydkooda iyo dhaawacooda ay ku mashquulaan, ay kaga mashquulaan siyaasadda ku socota Jigjiga. Ummadda Gadabuursiga geygaasi ku dhaqanay siyaasaddaasi sidaasay iyo u socotaa. Waa fal ulakaca oo wax lasoo qorsheeyey oo wax lagu soo tashaday oo wax maamulka ka dhan yahay weeye oo ummadda lagula kacay xasuuqaasi. Marka waxaan samaynaynaa inaanu ka falcelino faynalkaasi, aan geesiino meel fogan gaarsiino haddaanu qurba joogtii nahay. Qolqoljoogtana iyagana shaqa u taalla, shaqada u taalla waxa weeye inay hawsha tan ay ka falceliyaan, inay dhiigooda la ballaysanayo iyo maantidooda iyo dhalinyartooda iyo ganacsatadooda la laynayo mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, inay wax uga qorshaysnaadaan, inay ku doodaan inay iyagu iskooda isku maamuli karaan oo criminalka ah, qofka kan criminalka ah ee Mustafa Cagjar iyo in uu maamulo ama in hoos tagtaay inaysan degaan Gadabuursi imanin. Waa inay taasi ka shaqeeyaan, waa inay taasi ku baraarugaan wey walaal.
Ma jiraa wax ay ku khaldan yihiin shacabka reer Lafa Ciise ood halkan ka sheegi lahayd? Sidoo kale ciidamada booliska ee shacabka dhaawacay waxay ku khaldan yihiin? Bal labadaa aragtiyaaga kaga jawaabo, bulshada la wadaag.
Khaladku horta ay diidna garle habeenno garle ma soconayso. Qaladku hal dhan wuxuu ka socdaa, halka dhan waxa weeye ninka awoodda le unbaa ama qaldami kara ama isxakamayn kara. Waxa kan dadka qaladka ula yimiday ee dulmiga ula yimiday ee goobahooda ganacsi rasaasta nool laabta ka geliyey waxa weeye waa maamulkii wey. Maamulkuna mar haddii uu qaldamo, madaxu hallaabo, aabbaha awlaadda korsanaya iba haddii uu, ma garanaysaa, muusiga garaaci yaqaano, ciyaalku way daansaan bay tiraahdaa Soomaalidu. Marka qofkii madaxii ugu sarreeyeyba haddii uu hawsha tan soo maleegayo oo ugu talagalay hawshaa dadka halkaasi degan in si gaara loo beegsado oo loo gumaado oo dhiigooda loo ballaysto, dadku waxa ay ku qaldan yihiin reer Lafaciisa waxaasay ku qaldan yihiin marnaba lama odhan karo. Waa dad si mudaharaad silmiya sameeyey oo isku dayay inay ka falceliyaan Dhalinyarta dhiigoodu qoyan yahay ee magaaladooda dhexdooda xudhuurtii magaalada Lafaciisa lagu dhex toogtay ay ka falceliyeen. Taasina waa dabiici, qof kastoo bini aadanabaa sidaasi falcelinta noocaasiya laga helaa. Rasaas kalamay hortagin oo ilaa hadda wax intay rasaas soo qaateen shacabkii ay ciidankii rasaas kala hortageen may dhicin. Fiidiyoyaa yaalla, sawiraa yaalla, social media meel walba way yaallaan. Lama arkin qof shacaba oo reer Lafaciisa ah oo qori kala hortegay dadkaasi maleeshiyaadka ah ee lasoo diray ee lasoo abaabulay shacabka laayaa loogu talagalay. Laakiinse waxaa la hayaa askartii oo qoriga la dhacaysa dadka oo iyagu leeyihiin waraaligadaa. Taasaa la hayaa, xaqayga wataa, cadaaladii wataa, dulmiga ninka wada ee daalimkiina way caddahay. Waxba dadka shacabka ayaan lagu qaar xoqanin. Dadkaasi waxay geysteen male, wax eeday leeyihiin male. Eedda keligay leeyihiin waxa weeye inay dadkooda la dareen noqdeen oo dhiiggaa dadka walaalahooda qubtay ay ka falceliyeen, ay soo baxeen iyagoo si mudaharaad silmiya samaynaya, kadibna loo geystay wixii lasoo qorsheeyey oo ahayd in dadkaasi markay soo baxaan ay falcelinta sameeyaan beerka lagala dhaco rasaasta cadcad. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maxaa lagu xalliyey hadda arrintan?
Arrinta tani waxa weeye xalkeedu haddii toole maadaamay soo noqnoqotay oo arrintani ay soo noqnoqotay, xalkeedu hal mid un bay noqonaysaa. Annagu qurba joogta waxaan samaynaynaa mudaharaado, faylalkaan ka qoraynaa arrintaasi ka dhana, aan horgeynaynaa beesha caalamka. Meeshaa dadka ka socda in si gooni ah oo ma garanaysaa loo takooraya ay jirto waanu ka hadli doonaa. Dowladda federaalka Itoobiya waanu gaarsiin doonaa, waanu ka hadli doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa in ma garanaysaa ummadayadu dhul fara badan bay degaan, gobol bay xaq u leeyihiin, gobolkaasi ay xaqa u lahaayeen in badan baa laga hortaagnaa inay gobolkii xaqa ay u lahaayeen helaan. Haddii ay heli waayaan, inay iyagu iskooga ay isku maamuli karaan oo dadka kan daalimiinta ah iyo xukuumaddan daalimiinta ee dadka dulmaysa ee guryahooda ku horxabadaynaysa ee carruur iyo islaan aan kala eegayn ee wixii ka hor yimaadaba qoriga afka ka gelinaysa inay ka tagaan oo geyga banneeyaan oo aan dib dambaysa waxaasoo kale aan la iskula imanin baanu ku dadaali doonaa. Natiijada arrintan ka dhacaysa ina taa bay noqon doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Bulshadu waxa ay sheegayaan ciidanka dadka dhaawacay iyo taliyaha ciidanka xukumay inay ahaayeen dad ka soo jeeday Lafa Ciise ilaa Aw Barre. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa kama?
Horta waxa weeye ninka qaaday waa taliyaha qaybta amniga ee Awbarre weeye. Xogta saxdihi waa taas. Waa waxa weeye waa Cali Cabdi Cadde weeye. Waa ninkii badbaadiyey ninka gacan ku-dhiiglaha ee qaaday ee la baxsaday ee la cararay ee saldhigga geeyey ee badbaadiyey wey. Ninkaasi xukuumad buu u shaqeeyaa, xukuumadda uu ka tirsan yahayna shaqadiisa wixii ay faraysay buu kolley sameeyey. Waxa weeye wax ma garanaysaa Gadabuursi ninka maanta maamulkaa ku jiray Gadabuursi dee kolley ma matele, dowlad buu matalaa. Ninka ogaadeen ee wiilka Gadabuursi dilayna dee isagoo ogaadeyna muu dilina, isagoo maamuloo shaar dowladeed xidhan ayuu dilay. Labaduba halkaasi way ka siman yihiin. Shaarkaa maamulkaana ummaddeeda loo soo xidhay, shaarkaa maamulkaana ummaddeeda lagu xasuuqayaa. Ummaddeeda intuu qabiil u yimiday ama nin qabiil shaarkii xidhay muu dilin, iskamayna celin garan waayin. Laakiinse maamul ka midaysan hawshaasi oo cid waliba ay ku jirto ayaa ma garanaysaa hawshaasi wada. Kuwa Gadabuursiye hawshaa ku dhex jirayna iyagana maamulka unbaa loo isbaynayaa oo nin ma garanaysaa mushaarqaati qabiil male, maamulkaa uu ka tirsan yahay baa qabiilkiisa wada.
Shacabka magaalada Lafa Ciise ee degmada Awbarre ee shalay dhibaatadu soo gaadhay maxaad halkan baaq uga diraysaa?
Shacabka reer Lafaciise waxaa lagu baaqayaa inay arrintan ku baraarugaan. Maydkii maanta la aasay, hawshanina way soo noqnoqotay. Berritoodana ninka ku xigaya ee dulmi loola imanayo ma garan kartaan. Haddaba maxaa idin yaalla? Waxaa idin yaalla reer Lafaciise arrintan inaad ka falcelisaan, inaydaan aqbalin in laydinku yidhaahdo qadar bay ahayd oo wax dhacay bay ahayd oo wax loogu talagalay may ahayd. May, oo wax loogu talagalay wey, oo wax lasoo qorsheeyey wey, oo wax laga soo shaqeeyey, oo wax siyaasadaysan. Waxa weeye dulmi lagu ballaystay, dhiiggeynimadiina lagu ballaystay wey. Arrintaasi inaad ka gadoodaan waxaan ugu baaqayaa dadka xildhibaanada deegaanka ee kasoo jeeda geyigaasna inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda. Xildhibaanada heer federaal ku jira ee Gadabuursi inay dib ugu soo laabtaan gobolladooda, inay ka doodaan arrintaasi oo ka hadlaan, inay qaataan waxay iyagu xaq u leeyihiin oo aan wax dulmiya ayna qaadanin. Dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka xaaraantinimeeyey.
Sameeyey dulmis cad oo ummadayada lagula kacay baan arkaynaa. Waxaan arkaynaa xasuuq bareera oo jinsi nacayb oo ummadayada lagula kacay baan arkaynaa. Arrintaasi haddii ay sii socoto, khatarteeday leedahay. Ka gilgisha, diida dadka noocaasi inay idiin taliyaan, diida maamul noocaasa inaad ka mid noqotaan, diida dadka dhallinyartayna dhiiggooda banaysanaya iyo ganacsatadiina dhiiggooda banaysanaya diida, oo waxa weeye si qaanuunka waafaqsan uga falceliya. Wixii naftiina idinku soo doontana haddii toole oo naftiina difaaca Ilaahay raggooda ka dhigay. Wixii naftiina haddii toole idinku yimaada, annagu intaanu meesha caalamka u bandhigayna hawshaasi socoto, wixii naftiina idinku yimaadee dulmi idinla yimaadee daalimiinana, Ilaahay baa kuu baneeyey inaad naftiina difaacdiina. Naftiina difaaca oo maantadiina iyo awlaadiina ilaashada. Idinku Ilaahay aakhira idin weydiinaya. Wax maamul idin maqani ma jirto, ceelna idinma qorna, cidina idinma maqne, idinkaa naftiina ka mas-uula. Reer Lafaciiso, arrinta noocaasa waa inaad magaranaysaa ka gilgilataan oo wax uga qorshaysataan.
Kaas waxa uu ahaa Kamaal, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Gadabuursi ee qaaradda Yurub, oo nala wadaagay siday shalayto dhacdadii foosha xumeed uga dhacday magaalada Lafaciise ee degmada Awbare ee gobolka Faafan. Kamaal waxa uu waramay anigoo ah wariye Jamarti Yaxye.